Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa warbaahinta Aayatiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeena caweysnimo ee caawa. Qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah ee ugu waaweyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ku sugnaa gobolada bariga ayaa u suurta gashay inay qarameeyeen ciidamadii madaniga ugu badnaa ee ku sugnaa deegaanadaas. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo ayaa awaamir cusub ka soo saaray joogitaanka ciidamada madaniga ee goboladaas iyo guud ahaanba Somaliland, oo ay tilmaameen in haatan wixii ka dambeeyay ay Somaliland yeelan doonto hal ciidan oo keliya. Sidoo kale, qodobada aynu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa sheegay in ay difaaci doonaan islamarkaana aanay marnaba ogolaan doonin in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo yimaada magaalada Laascaanood. Dhanka kale, qodobada caalamka ayaa ka mid ah qodobada aynu caawa caweysinkeena ku qaada dhigi doono. Waxaana ka mid ah Israa'iil oo sheegtay inaanay marnaba ogolaan doonin in Iiraan ay sii haysato hubka nukliyeerka, islamarkaana ay taageersan tahay in guud ahaanba la burburiyo hubka nukliyeerka ee dalka Iiraan. Dhanka kale, isla Israa'iil ayaa ku eedeysay dalka Turkiga inuu saldhigyo militari ka samaysanayo dalka Suuriya, kaas oo ay sheegtay inay kor u qaadayso xaaladda gobolka. Dhanka kale, Maraykanka ayaa isna kor u qaaday cashuuraha uu kusoo rogayo alaabooyinka laga keeno dalka Shiinaha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu caweysigeena caawa ku qaada dhigi doonaa ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Waayahay saaxiibayaal, qodobka ugu horreeya barnaamijkeena kusoo qaadan doona caawa waxaa ka mid ah waftigii ballaadhnaa uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiin kale ee ku sugnaa gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka ay u suurta gashay inay qarameeyaan ciidamadii madaniga ugu badnaa ee ku sugnaa deegaanadaas. Ciidamada madaniga ah ee deegaankaas laga qarameeyey ayaa waxaa ka mid ah ciidamo ku sugnaa deegaanka Tuuryare ee gobolka Sanaag, halkaas oo lagu wareejiyey ciidankii madaniga ee ku sugnaa iyo sidoo kale hubkoodii iyo tignitadoodii madaniga ahaa, islamarkaana maanta wixii ka dambeeya ay ka mid noqonayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey islamarkaana soo dhaweeyey beeshan iyo weliba sidoo kale ciidanka madaniga ah ay qaramaysay. Waxaanay tilmaameen in maanta laga bilaabo ciidanka deegaanka ku sugnaa ee madaniga ah ay noqon doonaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tababar loo diri doono, islamarkaana ay heli doonaan gunooyinkoodii iyo weliba sidoo kale xuquuqaadkii ay lahaayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa intii ay ku sugnaayeen gobolada bariga waxa u suurta gashay inay qarameeyaan ciidamo kala duwan, gaar ahaan kuwii ku sugnaa deegaanka Ceergaabo. Sidoo kale Ceel Afweyn qayb ka mid ah ayaa la qarameeyey. Haatanna deegaanka Tuuryare oo ka tirsan gobol degmada Gara Adag ayaa ay laga qarameeyey ciidankii u horreeyey madaniga ee halkaasi ku sugnaa. Intaa kadib, wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiro kale iyo xubno kale oo xildhibaanaha ayaa u dhaadhacay gobolka Saraar, waxaana ay tageen deegaanka Og, halkaas oo ay ku qarameeyeen ciidankii u horreeyey ee deegaanka Og laga qarameeyo. Gaadiid tignika ah oo ciidankaasi wateen iyo ciidankii watay ayaa ay qarameeyeen, islamarkaana ay sheegeen in maanta wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay la xuquuq yihiin ciidanka qaranka. Wixii maanta ka dambeeya tababaro loo qaadi doono. Howlahan ayaa waxay noqonaysaa markii horreysay deegaanka Gara Adag iyo weliba sidoo kale deegaanka Og dufcadii u horreeyey ee laga qarameeyey, walow ay jiraan garabyo kale oo hadlay oo sheegay in ciidankooda aan la qarameyneynin, islamarkaana gaadiid laga dhacay uu jiro. Haddana waxay u muuqataa deegaanka Og in ciidankii u horreeyey madaniga ah laga qarameeyey. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo ayaa dub u laabtay deegaankii Ceel Afweyn, halkaas oo ka socdo shirka nabadeynta beelaha walaalaha Sacad Yoonis iyo Biciide. Waa tahay saaxiibayaal, intaas aan kaga nimaadno qodobada qarameynta iyo ciidamada madaniga iyo howlaha u qabsamay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ku sugan deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in aanay marnaba ogolaan doonin islamarkaana ay aqbali doonin in Cabdiraxmaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yimaado magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool. Wasiirka ayaa sheegay in Laascaanood ay ka tirsantay Somaliland, islamarkaana aanay marnaba aqbali doonin in Xamse Cabdi Barre uu yimaado. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in qiimo kasta oo ay ku kacayso inay baajiyaan safarka madaxweynaha, safarka ra-iisul wasaaraha ay ku tallaabsan doonaan. Waxaana uu sheegay tallaabo kasta oo suurtagala, mid waxa weeye tallaabo military iyo weliba sidoo kale tallaabo siyaasadeed, labadaba ay qaadi doonaan haddii uu yimaado, buu yidhi, Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyey hadalhaynta imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo baraha bulshada si weyn u qabtay islamarkaana uu ka hadlay ayaa Somaliland markii ugu horreysay ay si adag uga hadlaysa, iyadoo tilmaantay inaanay marnaba u dulqaadan doonin In mas-uul ka tirsan xukuumadda Soomaaliya uu yimaado ama cagaha uu soo dhigo dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool. Dadka kala duwan ee ku sugan daafaha adduunka, gaar ahaana kuwa ku hadla afka Soomaaligu, waxa ay si dheer iyo si dhow oola socdaan imaanshaha ra-iisul wasaaraha ee uu tilmaamay inuu ku tegayo magaalada Laascaanood, iyo weliba sidoo kale hanjabaada Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga jawaabtay arrinkaasi, tallaabada ka dhalan doonta. Wasiirka ayaa sheegay in tallaabada ay qaadi doonaan ee military ay noqon doonto mid cawaaqib xumo dhalisa haddii uu isku dayay in uu yimaado ra-iisul wasaare Xamse magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha noqotee, toddobaadkii u dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada qabsaday imaanshaha ra-iisul wasaaraha uu imanayo gobolka Sool. Inkastoo aan la cayimin muddada uu imanayo, haddana Somaliland markii u horreysay si adag uga hadashay, waxaana ay sheegtay in tallaabo military ay ka qaadi doonto haddii uu isku dayo inuu yimaado dhul ka tirsan Somaliland. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa si weyn uga dhursugayaa xaaladahan kala duwan sida ay isu qaban doonaan. Waayahay saaxiibayaal, qodobada caalamka aan kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah dowladda Israel ayaa sheegtay in aanay waxa weeye soo dhaweynayso, islamarkaana ay mar walba ku dadaalayso sidii hubka nukliyeerka dalka Iiraan guud ahaanba meesha looga saari lahaa. Hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa kusoo beegmaya xili Donald Trump muddo 2 bilood ah u qabtay in Iiraan ay soo wareejiso guud ahaanba hubka nukliyeerka ee ay haysato. Islamarkaana dhanka kale Iiraan ayaa tilmaantay inay tallaabadaas kaga jawaabi doonto, jawaab cadna ka bixin doonto marka Maraykanku 2da bilood ee uu dhammaaday uu qabsaday ay dhammaadaan. Waxaa la filayaa in Bariga Dhexe xaalado dagaal ka qarxaan haddii Maraykanku isku dayo inuu farageliyo hubka nukliyeerka ee dalka Iiraan. Dhanka kale, dalka Maraykanka ayaa kor u qaaday cashuuraha maciishada kala duwan ee ka timaada Jaynaha. Madaxweyne Donald Trump ayaa muddooyinkii u dambeeyey kordhinaya cashuuraha uu ka qaadayo alaabooyinka soo gala dalka Maraykanka, si gaar ah alaabada ka timaada Ruushka iyo Jaynaha oo ay si gaar ah soo hayaan. Arrintan ayaa la tilmaamay inay si weyn wax uga bedeli doonto ascaarta iyo sixirka iyo sicirka bararka kala duwan ee maciishada oo muddooyinkii u dambeeyey xadhkaha goosta ayaa la sheegay haatan in ay sii laba jibaarmi karaan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay shay kastoo ka yimaada dalka Shiinaha in cashuurta lagu kordhin doono boqolkiiba waxa weeye xaddi aada u culus oo gaaraya ilaa 20% ilaa 30%, taasina meesha waxa weeye ay ka saarayso ganacsiga dalka Shiinaha ee xoogga badan ku lahaa gudaha dalka Maraykanka. Saaxiibayaal, guud ahaanba intaas aynu kusoo gebagabeynaa baahinteena cawisnimo iyo caawa. Haddaad halkan nala soo gaadhay, fadlan muuqaalka kusoo biir oo channelka subscribe gare. Haddaad hore noo joogtayna, muuqaalka sii share gare, aragtidaadana halka hoose comment nagu reeb. Isma dhaafno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.